Madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa xalay kulan qarsoodi waxa ay ku yeesheen wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu shalay gaaray Madaxweyne Biixi, halka Madaxweyne Deni uu horey u joogay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo lagu waday inuu usoo safro Arbacadii magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay inuu u baaqday kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida xogta Shiine ay u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Labada mas-uul ayaa xalay waxa ay ku kulmeen shir qarsoodi ah oo aada warbaahinta looga ilaaliyey, inkastoo aan la faahfaahin waxyaabaha iyo qodobada ay ku wada heshiiyeen oo ay ka wada hadleen iyo in ay heshiis wada galeen intaba. Sidoo kale, kadib markii uu soo ifbaxay warka sheegaya kulankooda ayaa sida aanu xogta ku helnay labada dhinac si weyn uga cadhoodeen, waxaana ay xiriiro la sameeyeen qaar ka mid a suxufiyiinta iyo warbaahinta aadka loo akhristo oo ay u ballanqaadeen lacago inay wararkaasi beeniyaan. Madaxweynaha Puntland oo maanta oo Jimco ahayd kasoo dhoofay magaalada Dubai ee xarunta ganacsiga Imaaraadka Carabta, isagoona usoo safray magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya oo la filayo inuu ka furmo shir u dhexeeya dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isna weli waxa uu ku sugan yahay wadanka Imaaraadka, iyadoo la filayo inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe.